Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada war kooban oo aynu ku eegi doono salaadii ciidda ee sanadkan 2020-ka ee bisha Ramadaan, iyadoo Ramadaan ay dhammaatay, lagana yaabo in beritaa iid noqoto ama saa dambe oo sabtiya iid noqoto. Waxaynu eegeynaa war ka soo baxay masaajidka weyn ee magaalada Stockholm ee wadankan Sweden. Sheekh Xuseen Faarax oo ah imaamka magaalada Stockholm ee gaar ahaan xaafadda Rinkeby oo soo saaray war ayaa sheegay in dadka muslimiinta ah aanay masaajidka ku tukan doonin, maadaama dowladdu ay xayirtay isu imaatinka dadka badan, iyadoo sida aada la wada socotaan xaaladan iminka lagu jiro ee coronavirusku ay keentay in masaajidadii la xidho oo in muddaaba iminka aan masaajidada lagu tukan xitaa salaadaha caadiga ah. Sheekh Xuseen Faarax ayaa ugu horeyn dadka ku booriyey inay guryahooda ku tukadaan oo aanay meel jamaca isugu iman, maadaama xukuumaddu aanay ogolayn sharciyan. Intaa kadib sheekhu wuxuu sidoo kale dadka u sharaxay sida qof walba oo gurigiisa ugu tukan karo salaada ciidda isagoo keligiya. Salaada ciidda oo sida aada la socotaan iyadu leh takbiiro badan oo dhowr jeer oo kala duwan takbiirta la sameeyo ayaa sheekhu si faahfaahsan uu dadka ugu sheegay, maadaama uu qofku keligii yahay qaabka uu tukanayo iyo waxa uu sameynayo labada ragcadood gudahooda. Haddaba sheekhu wuxuu inoo sharaxayaa salaada ciidda ee qofku keligii tukanayo miyay ka duwan tahay salaadii ciidda ee qofku markuu jamaca uu ku tukanayey ama uu la tukanayay dadka muslimiinta ee masaajidka laisugu imanayey. Arrintan waa runtii arrin aada u muhiima oo masaajidka iyo ururka masaajidka iyo sheekhuba ay kasoo shaqeeyeen, ayaa ah in dadka la ogeysiiyo sida ay keligood u tukanayaan, iyadoo laga yaabo in dad badani ay ku wareeraan ama ay fahmi waayaan qaabkii ay keligood u tukan lahaayeen salaada ciidda, maadaama inta aynu dee xasuusanno dadku ay salaada ciidda ay ku tukanayeen jamac oo masaajidka lagu wada tukanayay, imaamaduna ay tujinayeen. Haddaba fideoganba waxaad kaga bogan doontaan sheekha oo arrimaha aan soo xusnay oo dhan ka hadlaya.
Bismi illah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbi ajmaciin. Walaalayaal, awalan Allah subxaana wa tacaala jala wacalaa mahad iska leh, allihii islaam naga dhigay. Waxaynu ku jirnaa aakhirkii bishii Ramadaan ee barakeysnayd ee Ramadaanka. Ilahay waxaan ka baryaynaa kuwii Ramadaankooda Allah ka aqbalo Allah naga dhigo, kuwa naarta lagu xoreynaya Ilaahay subxaana wa tacaala Allah nagu daro, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyey leylatulqadarka Ilaahay subxaana wa tacaala Allah naga dhigo. Walaalayaal, saad la socotaan masaajidadii waa xiran yihiin sababta oo ah cudurkan coronaviruska. Ilaahay subxaana wa tacala ummadda Allaha ka badbaadiyo. Dowladaha aan ku wada nool nahayna, walaalayaal, waxay go-aan ku gaareen inaysa dadku aysa kulmi karin, sababahaasana masaajidka loo xiray. Haddana waxaa nagu soo fool leh, hadduu Allaha awoodda la raalli ka noqdo, Sabti ama Xad inay noqoto ciidulfitrigii. Marka waxaa la rabaa oo dadka walaalaha ee Soomaaliyeed kula talin laheen inay maaragtay arrinkaas ay maaragtay ku dadaalaan, inaan laysku imaanin, in maaragtay muxuu ahaa nidaamka meelaha aynu ku noolnahay aynu ilaalino, sababtoo ah taasi wanaag ma aha. Waxaa la rabaa in salaada ciidulfitriga inaynu maaragtay guryaha aynu ku tukanno. Sidee loo tukanayaa baa imaanaysa. Dadku qof walba gurigiisa uu ku tukan kara, hadduu hal yahay iyo hadduu jamaaco yahay. Takbiirtii ayuu aqrinayaa, uu la imaanayaa. Waqtiga la tukanayana waa waqtiga maaragtay wanaagsan, waa salaata duxaga. Waxaa kaloo loo tukanaya, walaalayaal, haddaynu tilmaamno dadka u sheegno, qofku marka ugu horeysa uu takbiirta ugu horeeya uu maaragta, salaada horta waa laba ragcadood. Markuu takbiirta ugu horeeya Allahu akbar uu yidhaahdo, wuxuu markaas uu yidhaahdo oo iftitaaxa uu aqriyo, haddana wuxuu la imaanayaa 7 jeer buu leeyahay Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kadibna wuxuu aqrinayaa suuratu Faatixa, wuxuu kaloo aqrinayaa suuratu maaragtay Sabixisma rabbika laclaa ayuu ragcadda koowaad ku aqrinayaa. Kadibna wuu rukuucayaa, samica Allahu liman xamida buu odhanayaa, wuu sujuudayaa, kadibna takbiirtiibuu kusoo kacaya Allahu akbar. Markuu soo kaco ayuu haddana wuxuu la imaanayaa shan takbiirood oo ah Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar buu tirsanayaa. Shantaa takbiiradood markuu la yimaado wuxuu aqrinayaa suuratu Hal ataaka xadiidu lghaashiya ayuu aqrinayaa. Markaas Haddana sidiibuu u dhammaystirayaa, atixiyaadkiibuu la imaanayaa, kadibna wuxuu ka baxayaa salaadiisii. Marka culimmadu waxay yidhaahdaan haddii qofku keli uu yahay khudbo inuu aqriyo loogama baahna, laakiin haddii uu jamaaco yahay isagii famirkii, hadduu kari karana khudba wuu akhrisanayaa, laakiin hadduuse qofka uusa kari karin inuu khudbo akhristo, intaas ayay maaragtay salaaddii ooga maaragtay ooga ansaxaysaa. Marka walaalayaal, aynu ku dadaalno guryaha aynu ku tukanno, nidaamkana aynu ilaalino. Dad ayaad maqlaysaa odhanaya waan is aruursanaynaa, meel baynu tegaynaa. Marka waxaa fiican maadaama salaadihii kaleba masaajidada la xiray inaynu nidaamkaas, walaalayaal, dowliga aynu raacno. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Waayahay daawadayaal, intaas ayaynu kusoo koobaynaa khudbadii sheekha iyo warkii koobnaa ee uu kasoo saaray sheekha iyo masaajidkuba sida loo tukanayo salaada iidda, ama berri noqon kartaa oo jimca insha Allah, ama saa dambe noqon kartaa bisha shanaad 23-keeda, iyadoo la eegi doono maalinta ay iiddu noqoto. Warka iyo faahfaahintiisaba waxay idinka imanayeen stuudiyahayaga Horn Cable TV ee wadanka Sweden, waxaana idiin soo gudbinayay anigoo ah Barkhad Cabdilaahi Maxamed oo ku sugan xaruntayada wadanka Sweden. Daawadayaal, intaa aynu dib u kulmanana dhammaantiinba waxaad leenahay nabadgelyo.